رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. Aayadda 14aad Suurat Lxujuraat ka bilaabaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxuu yihi: qaalat, waxay yidhaahdeen, alacraabu, kuwii reer baadiyaha ahaa, aamanaa, iimaan baan yeelannay. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, lam tu'minuu, iimaan dhaba maydaan yeelan, walaakin, hase yeeshee, quuluu, waxaad tidhaahdaan, aslamnaa, waan islaamnay oo waan hoggaansannay. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaankuna weli ma degin oo ma gelin, fii quluubikum, qalbiyadiinna. Wain tutiicu llaha, haddaad Ilaahay ateecdaan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa haddaad ateecdaan, laa yalidkum, idinka nuqsaamin maayo, min acmaalikum, acmaashiina, shay-an, waxba idinka nuqsaamin maayo. Ina Allaha, Ilaahay, gafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaanoo, raxiim, naxariis badan weeye. Inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabta ay waxaa weeye, aladiina kuwa weeyaan, aamanuu, rumeeyey, billaahi, alle, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, uma kadibna lam yartaabuu, aan shakiyin oo aan diinta ka shakiyin, oo wajaahaduu, ku jihaaday, biamwaalihim wa anfusihim, maalkooda iyo naftooda oo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ugu jihaaday. Ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayaga unba, asaadiquuna, kuwa runta sheegaya ee iimaankooda ka run sheegay. Qaalat ilacraabu aamanaa waxay ku soo degtay qolyo acraab ahaa ama reer baadiye ahaa oo soo islaamay. Markay soo islaameenna isla markiiba sheegtay inay mu'min yihiin, mu'miniin yihiin. Dabeetana arrinkaa waa laga diido, waxaa lagu yidhi: qul lam tu'minuu, iimaankii dhabta ahaa maydaan yeelan ee waabuun islaamteenoo axkaamtii daahirka ahayd baad la timaadeen. Marka waxaa xoog badan inaysan munaafiqiin ahayn oo ay muslimiin caadiya ahaayeen, laakiin istaskiyeyntay istaskiyeeyeen ee iimaanka weyn sheegteen baa loo diiday. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya iimaanka iyo islaamnimada iimaankaa khaasan oo xeel dheer, waayo islaamka waxaa lagu itlaaqaa acmaasha daahirka ah ee muuqata: shahaadateynka, salaada, sakada, soomka, xajka. Amaa iimaanku waa acmaasha qalbiga ah weeye. Iimaankii Alle la rumaynayay, rusushiisa, malaa'igta, kutubta, yowm alaakhir, qadarka khayrihi wa sharihi. Waa tii nebigu saa u kala geeyey xadiisu Jibriil. Marka xadiiskaa Jibriil iyo aayaddanba waxaa laga qaadanayaa inay kala khaasan yihiin oo ay suuragal tahay qofkii in islaamnimo loo qiro, laakiin iimaanka hoose xaqiiqadiisa Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baa lagu qabsado, waxaa lagu yidhi: iimaan ha sheeganina ee walaakin quuluu aslamna, waan hoggaansannay, axkaamtii daahirkee muuqatay waan la nimid, intaa dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaankii weli ma gelin, fii quluubikum, qalbiyadiinna. Lam iyo lammaa labadaba waxbaa lagu anfiyaa. Waxay ku kala duwan yihiin, lamaada waxaa loo isticmaalaa shayga markaa aan jirin laakiin la rajaynayo oo rajo laga qabo. Marka walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, quluubtiinna iimaankii weli muusan gelin, wuuse geli doonaa haddaad sii socotaanoo islaamnimadaa iyo camalkaa saalixa ku sii socotaan. Marka qowlka ah inaysan munaafiqiin ahayn ayaa qowlka xooga badan oo Cabdillaahi ibni Cabbaas iyo Qataade iyo ay qabaan. Alimaam Ibnu Jariir Atabarina raximah llahu tacaala qowlkaasuu doortay.
Wain tutiicu llaha warasuulahu, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecdaanna, laa yalidkum, idinka nuqsaamin maayo, min acmaalikum shay-an, wax camaladiina ka mid ah laydinkama nuqsaaminayo. Ina Allaha gafuurun raxiim. Qofka markaa in islaamnimo loo qiro oo la yidhahdo waa muslim ayaa ka wanaagsan in la yidhahdo waa mu'min, waayo mu'min waxay tilmaamaysaa arrin ka xeel dheer oo qalbiga ah. Xadiiskii saxiixaynkaana jirayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam, Sacad bin Abi Waqaas baa maaragtay rasuulka wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaahayow, hebel maad xoola siisid? Fa innii araahu mu'minan, waxaan ogahay ama aan u arkaa inuu mu'min yahay." Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Aw muslimun, muslim dheh." Mar kaluu ku celiyey ilaa saddex jeer. Markaa Sacadna wuxuu leeyahay: "Rasuulka Ilaah, waa mu'mina, waxsii." Nebiguna wuxuu leeyahay: "Maya, waa muslim dheh, adigu waruma haysid maaragtay muuminnimadiisa dhabta ah." Muuminiintii baa la tilmaamay markaasoo waa dadka iimaan kale oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, qalbigooda wax shakiya uusan ku jirin oo iimaanka xaqiijiyey. Xaqiijintaana cidda keliya ogaan kartaa waa Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Waana dadkaa jihaaday oo biamwaalihim wa anfusihim bay jidka Ilaahay ugu jihaadeen. Ulaa'ika hum asaadiquun, ay asaadiquuna fii iimaanihim, iimaankooda kuwa ka run sheegay waa kuwaas. Qul waxaa taha Nebi Maxamedow: atucallimuuna Allaha, Ilaahay ma waxaad baraysaan, bidiinikum, miyaad uga warramaysaan iimaankiinna? Wallaahu Ilaahayna yaclamu, waa uu ogyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba, caliim, mid ku cilmila uu yahay. Yamunnuuna, waxay kuugu gallad sheeganayaan, calayka, dushaada, an aslamuu, inay soo islaameen, inay soo islaameen bay kuugu gallad sheeganayaan. Ee qul waxaa tihaa: laa tamunnuu, ha iigu gallad sheeganina, calaya, dushayda, islaamakum, islaamnimadiinna. Bal illaahu, Ilaahay baa yamunnu, idinku galladaysanaya, calaykum, dushiinna, an hadaakum, inuu idinku hanuuniyey, liliimaani, jidkii iimaanka loo mari lahaa oo aad islaamnimadii qaadateen, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Ina Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuxuu og yahay, hayba asamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka qeybka ku maqan buu og yahay. Wallaahu Ilaahayna basiirun, mid arkaya weeyaan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Marka waxaad tidhaahdaa, ma Ilaahay baad uga warramaysaan bidiinikum, ay biiimaanikum, iimaankiina iyo qalbigiina Ilaahay uga warrami maysaanoo Ilaahay waa og yahay inaan qalbigiina weli iimaan sixi gelin, saasay ka dhiganta. Waayo wuxuu og yahay samaawaad dhul waxa ku jiroo dhan buu og yahay, waxba kama qarsoomaan, quluubtiinna iyo wixii ku jirana markaa uu og yahay. Yamunuuna calayka an aslamuu, waxay maaragtay kuugu gallad sheeganayaan inay soo islaameen. Oo dee dadka qaarba markay soo islaamaan oo diinta qaataan ayay nebiga waxay uga dhigayeen sidii inay nebiga wax u tareen oo kale, inay islaamka wax ku soo kordhiyeen oo kale. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa tihaa: laa tamunuu calaya islaamakum, ha iigu gallad sheeganina oo islaamka inaad qaadateen ha ka dhigina inaad nebiga wax u tarteenoo diinta wax u tarteenoo Ilaahay wax u soo kordhinaysaan ha ka dhigina. Ilaahay baaba idinka gallad idinku lahoo iimaanka idinku hanuuniyey, islaamnimo idin siiyey, diinta idin waafajiyey, isagaaba gallad idinku lah Alle subxaana wa tacaala. Markaa qofku iimaanka iyo camalka saalixu la imaanayo, wax uu Ilaahay wax ku tarayana maaha, wuxuu Nebi Maxamed wax ku taraya maaha calayhi salaatu wasalaam, wuxuu asagoo isku anfacaya wey. Alle hayba asamaawaati waalardi buu ogyahay, samaawaad iyo dhulal waxa ku maqan ee qeybka inaga ah oo dhan buu ogyahay, waana basiirun bima tacmaluun. Suuratu Qaaf waa makiyo weeye, waa qur-aankii hijrada nebiga ka hor soo degay calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, Qaaf waalqur'aani almajiid. Qaaf, Allahu aclamu bimuraadihi. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, qur'aankii almajiid ee sharafta lahaa. Bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, mid digaya oo minhum, ayaga ka mid ah. Faqaala alkaafiruuna, kuwii gaalada ahaa waxay dhaheen: haadaa, arrinkani, shay-un, waa shay oo cajiib, la yaab leh. Marka waalqur'aani almajiidi, qur'aankii sharafta lahaa, karaamada lahaa baan ku dhaartaye.
Waxaa la xadfay qasamkii baa la xadfay, oo markaa qaarkood a'immada waxay yidhaahdaan qad calimnaa maa tanqusu alardu ayaa jawaabtii ah, halkaa dambay dhacaysaa, oo walqur'aani almajiidi baan ku dhaartae qad calimnaa waxaanu ognahay maa tanqusu alardu minhum, dhulku waxay ka nuqsaaminaysa baanu ognahay. Markaa qasamkii iyo jawaabtiisii baa loo dhexaysiiyey jumlooyinkan kale. A'immada qaarkood taqdiir bay ka dhigaanoo walqur'aani almajiidi, qur'aanka sharaftale baan ku dhaartaye, yukadibuuna bilxaqi, xaqay beeninayaan oo xaqay diidayaan. Agarka a'immaduna in la qadaray qabaanoo ee maaragtay aan laga dhigin qad calimnaada dambe aan laga dhigin. Waxay la yaabeen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala rasuul inuu u yimidoo markaasaa waxay dhaheen haadaa shayun cajiibun, haadaa qur'aankan la keenay ama rasuulka la soo diray waa shay lala yaabo bay dhaheen. Ee a idaa mitnaa, ma markaanu dhimanno oo wa kunnaa aanu noqonno turaaban ciid, daalika midkaasi rajcun waa soo celin oo baciid fog. Alla wixii qad calimnaa xaqiiq ahaan waxaanu ognahay maa tanqusu waxay nuqsaaminayso cunayso alardu dhulku minhum min ajsaadihim, jidhkooda waxay ka cunayso dhulku marka la aasay kadib ayaanu ognahay. Wa cindanaa agteedana waxaa ahaaday kitaabun, kitaab baa ahaaday, kitaabkaasoo xafiidun xaafidun ilaaliya oo wax walba lagu qoray. Bal kadabuu way beeniyeen bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum markuu u yimid, oo fahum ayagu fii amrin arrin bay ku dhex jiraan iyo maaragtay arrin oo mariijin isku dhex murugsan, wax isku wada qasan oo aysan xaq iyo baatil kala garanahayn bay ku dhex jiraan. Marka waxay leeyihiin oo la yaaban yihiin markaan dhimanno wa kunnaa turaaban oo aanu ciid noqonno, a innaa lamabcuuhuun, saasay ka dhigantay, miyaa lana soo saaraya? Daalika kaasi rajcun waa soo celin oo baciid aada u fog. Macnaha qofkii ciid noqday in dib loo soo celiyaayo wax fog oo aan suuragal ahayn wey. Waa maaragtay hayhaata hayhaata limaa tuucaduun oo kale la midta. Marka daalika isi soo celintaas la isi soo celiyaa bacda maa kaana turaaban, markuu ciid noqday kadib, waa rajcun isi soo celin oo baciidun fogo, macnaha aan suuragal ahayn, saasay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ognahay maa tanqusu alardu minhum, markii la aasay ee qabriga la dhigay dhulku intii aw cunay iyo intii dhulka kala raacday iyo ciid walba wixii raacay baanu ognahay. Markaasaanaan u soo celin karahayn annagoo og dheecaankiisii iyo hilibkiisii iyo meel walba intii aw kala raacay baa noo xisaabsan. Marka haddii ay saa noogu xisaabsan tahay waa soo celin karnaabay ka dhiganta. Waxaanu ognahay maa tanqusu alardu, dhulku waxay ka nuqsaaminayso minhum min ajsaadihim, jidhkoodii la aasay wixii dhulka kala raacay iyo say dhulku u kala nuqsaamiyey u baabi'iyey baanu ognahay. Dabeetana waanu soo saari doonaa, waan soo celin doonaa. Kitaabka xafiidkuna waa lawxulmaxfuudkiiyo aqdaartan iyo soo celintan iyo waxaan oo dhani waxay ku qoran yihiin lawxulmaxfuudkaasay ku qoran yihiin. Bal kadabuu bilxaqi, xaqii bay beeniyeen kuwii gaalada ahaa, lamaa jaa'ahum markuu u yimid, oo fahum ayagu fii amrin arrin bay ku jiraan. Macnaha taladooda iyo arrinkoodu waa arrin oo mariijin isku murugsan. Mariijka waxaa lahaa talada meel loo bixiyo aan lahayn. Oo waxaa inoo imaan doontaa isla dersiga caawa inakum la fii qowlin mukhtalif, hadal iswada khilaafsan oo iswada dhaafsan baad aaminsantihiin. Mar waa maaragtay kutubtii horuu ka soo bartay, mar waa shaacir, mar waa sixiroole, marba waxbaad akhrinaysaa. Marka hadalkiinu waa mudarib oo mariij isku dhex jiro oo maaragtay isbaraanbaraya weeyaan. Alla wixii afalam yanduruu miyaysan arkahayn ila asamaa'i samada fawqahum dushooda ahaatay, kayfa sida miyaysan arkahayn banaynaaha samada aanu u dhisnay oo wasayannaaha aanu u qurxinnay, wamaa lahaa walxaal maa lahaa samadaa uusan u sugnaanin min furuujin wax dildilaac ah, hal meeloo dilaacsan ama kala dheer aysan lahayn. Waalarda dhulka miyaysan arkahayn madadnaaha wamadadna alarda dhulkiina waanu fidinayoo madadnaaha waanu fidinnay, wa alqaynaa waxaanu taagnay fiihaa dhulka dhexdiisana rawaasiya buuro dhaadheer, Wa ambatnaa, waxaanu soo saarnay, fiihaa, dhulka dhexdiisa, min kulli zawjin, nooc kasta oo bahiij, qurux badan, daaq iyo waxyaalo kala duwan oo qurux badan, tabsiratan, tusi dadka la tusayo, wax la tusayo, iyo wadikraa, waana ayadoo waa likulli cabdin, addoon kasta oo muniibin, alla u noqonaya. Wanazalnaa, waxaanu ka soo dejinnay, min asamaa'i, samadana waxaanu ka soo dejinnay, maa'an, biyaanu ka soo dejinnay oo mubaarakan, la barakeeyey. Fa ambatnaa, waxaanu ka soo saarnay, fa ambatnaa, waxaanu ku soo saarnay, bihi, biyihii, jannaatin, beeraanu ku soo saarnay, iyo wa xabba alxasiidi, iyo midho la goosto. Xabbigu waa midhaha alxasiidi ay almaxsuudi, midhaha la goosto, oo waa min baabi idaafati shayi ilaa nafsihi baa la dhahaayo. Xabbiga laftigiisa xasiidka ah, midhahan kuwooda la goosto baanu soo saarnay. Wannakla, geetimireedkii baanu soo saarnay, baasiqaatin, xaal ay tahay kuwa dhaadheer, dhir dhaadheer ay yihiin. Lahaa, ayada waxaa u sugnaaday, talcun, midho, midhahaasoo nadiidun, isdul saarsaaran, markay baxaan dusha iska saarma. Risqan, ayagoo arsaaqad u ah, lilcibaadi, addoommada arsaaqad u ah. Wa axyaynaa, waxaanu ku noolaynay, bihi, biyaha Ilaahay soo dejiyey, baldatan, magaalaanu ku noolaynay, meytaa, dhimatay. Kadalika saasuu ahaaday alkhuruuju, soo bixidda qubuuraha laga soo bixi doonaana sidaas uunbuu ahaaday. Maadaamay markaa bacfiga diidanaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala quduraadkiisiiyo awooddiisuu ka warramay. Markaa miyaysan arkahayn Allaha samadaas abuuray oo samadaa ka koraysa sidaanu u dhisnay, kayfa banaynaaha wa zayannaaha, saanu u qurxinay, wamaa laha min furuujin, meelo dildilaacsan iyo meelo kala dheerna samadaasi ma laha. Oo maaragtay, aladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqan maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut baa inoo imaan doonta. Wax kala tagsan iyo meel kala dheer iyo ma laha. Hadaad aragga ku celisid oo maanta oo dhan ku laalaabatid, yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Ishaadu waxay ka soo laabanaysaa iyadoo ka daashay meel kala dheer inay aragto iyo meel dilaacsan inay aragto. Marka furuuj iyo meelo furan oo kala dilaacsan ma laha. Dhulkiina madadnaaha, waanu fidinay, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo waxaanu u fidinay in dadku masaalixdooda ku dul qabsan karaanoo lagu dul socon karo, wax lagu dul dhisan karo ayaanu u fidinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa alqaynaa fiiha rawaasiya, buuro dhaadheerna waanu ku taagnay, oo buurahaasaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku taagay, ayadoo loogu talagalay inaysan dadka la dheeldheeliyin, ay sugaan buurahaas. Wa ambatnaa fiiha, dhulka waxaanu ka soo saarnay, min kulli zawjin ay min kulli nawcin, nooc kasta oo waxyaalaha la intifaacsado ah oo bahiijin, qurux badan ayaanu ka soo saarnay. Maxaa waxyaalaha kala duwan Ilaahay u abuuray? Tabsiratan, si ay dadka wax ku qaadasho ugu noqoto. Tabsira bimacnaa tabsiiran, si ay wax ay ku arkaan qudradda Ilaahay iyo awooddiisa ay ku arkaan say ugu noqoto, iyo wadikraa, waana say ugu noqoto, likulli cabdin, addoon kasta oo muniibin, alla u laabanaya. Qof kastoo Ilaahay u laabanaya waxay u noqonaysaa waano iyo tabsiratan, wax uu wax ku arko oo quduraadka Ilaahay iyo awoodaha Ilaahay uu ku arko ayay u noqonaysaa. Waxaanu soo dejinay oo samada ka soo dejinay waa layidhi biyo barakaysanoo waxaanu ku soo saarnay jannaatin, beero, iyo waxabba alxasiidi iyo waxabba almaxsuud, midhaha kuwooda la goostay ee dadku goostaan ayaanu ku soo saarnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Geetimireedkii baanu ku soo saarnay baasiqaatin, ayagoo dhaadheer oo geedo dhaadheer ah. Waxayna leeyihiin dalcun, midho oo nadiidun, isdul saarsaaran ayay leeyihiin, macnaha farabadnaanta iyo say wax u soo saartay. Waana risqan lilcibaad, arsaaqad in addoommada looga dhiga baanu ugu soo saarnay buu Alla yidhi. Baldatan maytanna waanu ku noolaynay roobkaas, sida dhulkaa loo nooleeyey ee midhaha loo soo saaray. Kadalika alkhuruuju ay alkhuruuju min alqubuur, qubuurta ka soo bixideeduna sidaasoo kale u ahaaday. Sida midhaha loo soo saaray, intaasoo awooda Ilaahay u leeyahay, sidaasoo kale unbaa khuruujkiin iyo soo bixitaankiisuna u ahaaday.
Alla wixii kadabat way beenisay qablahum ayaga hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii baa beeniyey, iyo wa asxaabu rasi, iyo kuwii ceelka dul deganaa, iyo wa Hamuudu, iyo reer Hamuud, iyo wa Caadun, iyo reer Caadiyo, wa Fircawnu, iyo Fircoon, iyo wa ikhwaanu Luuqin, iyo Luuq walaalihiis xagga nasabka kula walaalahaa, iyo wa asxaabu alayka, iyo kuwii kaynta deganaa, qowmu Shucayb, iyo wa qowmu Tubbacin, iyo Tubbac qoladiisii. Kullun mid kastoo la arkoo kuwaa ka mid ihi kadaba arusula, rusushii buu beeniyey. Fa xaqa waxaa ku degay waciid, waciid baa ku degay, ay waciidii, waciidkaygii iyo yaboohaygii aan naar u yaboohay baa ku degay. Alla wixii afacayiinaa, miyaanu ka daalnay oo miyaanu ku caajisnay bilkhalqi, abuurkii alawali ee horreeyey? Insaanka markii hore la abuurayba miyaanu ku daalnay? Waa maya. Bal iska daaya, hum ayagu fii labsin, shaki bay kaga sugan yihiin, min khalqin, abuur oo jadiidin cusub. In dib laysu soo saarayo oo abuur cusub dadka laga dhigi doono ayay shaki iyo kaga jiraan, dood kaga jiraan. Aqwaamtaas iyo ummadahaas waynu soo wada marnay dhammaantood. Qowmu Tubbac waataynu horey u soo marnayoo waa Tubbacul Awsadkii weeyaan. Culimmaduna waxay u badan yihiin isagu inuu saalix ahaa, laakiin qoladiisii la halaagay. Asxaaburasi ma qolyahan qolo ka midaba mise waa qolo gaar ah? Inay qolo gaara yihiin bay culimmadu u badan yihiin. Nebigii loo diray kii au ahaabaa khilaaf ka jira. A'immada qaarkood baa reer Shucayb ku sheegay oo yidhi waa qowmu Shucaybin, laakiin aayaddu halkan way kala qaaday oo asxaabul aykada ayaa reer Shucayb ah. Marka ummad uun, rasiguna waa ceelkee, meel ceela deganayd, meelasha meeshaa xoolahooda ka waraabsan jiray, kadibna la halaagay cisyaankii ay la yimaadeen uun weeyaan. Afacayiinaa bilkhalqi alawal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, abuurkoodii hore miyaanu ku daalnay? Waa maya. Haddii markii hore Ilaahay abuuray isla markaana uusan ku daalin, mar dambe inuu dib u soo celiyo dib u soo abuurana Alle subxaana wa tacaala ka caajisi maayo oo maaragtay wuu awoodaa Alle subxaana wa tacaala. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Abuurkan dambaaba fudud marka caqliga aadamaha loo fiiriyo. Alla wixii bal iska daaya, hum ayagu fii labsin, shaki bay kaga jiraan, min khalqin, abuur jadiidin cusub. In mar dambe dib laysu soo abuuro oo laysu soo saaro ayay shaki kaga jiraan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqa ahaan waxaanu abuurnay, al insaana, insaankaanu abuurnay. Wanaclamu, waxaanu ognahay, maa kiibaanu ognahay, tuwaswisu, ay ku waswaasinayso oo ugu sheekaynaysay, bihi asaga, nafsuhu, naftiisu waxay ugu sheekaynaysa baanu ognahay. Wa naxnu annagu aqrabu, annagaa uga dhowaansho badan, ilayhi, asaga xaggiisa waxaanu uga dhowaansho badannahay, min xabali lwariidi, xididada qoorta ama dhuunta ayaanu uga dhownahay. Id waqti baanu uga dhownahayoo yatalaqaa, ay qaadayaan, almutalaqiyaani, labadii qaadayay acmaasha, canilyamiini, midig ay ka joogaan, iyo canilyamiini midig, iyo wa canishimaali bidix, qaciid, kuwa fadhiya ay yihiin. Maa yalfidu, kuma hadlo, min qowlin, oraah kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo, ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun, mid diyaarsan, raqiibun, mid ilaaliyo oo catiidun, la diyaariyey ayaa agtiisa ahaaday. Insaankii annaga abuurnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisu waxay ku waswaasinaysa ugu sheekaynaysa ayaanu ognahay. Waswaasku waa xadiidu nafsiga, qofka naftiisa waxa ku wareegaya, ugu sheekaynayso, ku tashanayo weeyaan. Waanu ognahay buu Alla yidhi subxaana wa tacala, isagoo weli cid u sheegin, cid la wadaagin, qalbigiisa keliya ay ku jiro ayaa Alla ogyahay. Wa naxnu aqrabu ilayhi, waxaanu uga dhownahay, min xabli lwariid. Xabliga iyo wariidku waa isku mid, laba shay oo isku mid ah la isku idaafeeyeyoo sidii hadda xabal xasiidkaynu soo sheegaynay oo kale weeye.
Oo xablul cunuqa, qoorta ama dhuunta hareeraheeda xididada mara, xawlulwariidka Soomaalidu tidhaahdo weeyaan. Marka xablina asagaa la dhahaa, wariidna asagaa la dhahaa, labadoodii baa laysu idaafeeyey. Marka xablilwariid, xadhigga ama maaragtay xididkaas wariidka la yidhaahdo, annagaa uga dhowba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Id yatalaqa almutalaqiyaani, waa labadii malag weeye ee acmaashiisa qorayay. Id waqti yatalaqaa ay sugayaan ama ay qaadayaan almutalaqiyaani, labadii camalka qaadayay ee midna xasanaadka qorayay, midna sayi'aadka qorayay, markay sugayaan oo qorayaan labadooda oo canilyamiini xagga midigta ah iyo wa canishimaali xagga bidixdaa qaciidun ay kala fadhiyaan, oo kan xasanaadka qoraano xagga midigta au fadhiyo, kan maaragtay sayi'aadka qoraano xagga shimaalka au fadhiyo, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa labadaa malag ee acmaasha kala qoraya sayi'aadka iyo xasanaadka. Maa yalfidu min qowlin, qowl kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun, mid xaafidahoo ilaaliya waxa uu ku hadlay ilaalinaya, oo catiidun diyaarsan, mid la diyaariyey ah. Marka qowl baa wuxuu leeyahay labadooda midna raqiib baa la dhahaa, midna catiid baa la dhahaa, laakiin waa qowl daciifa weeye. Oo sida saxdaa waxaa weeye labadooda mid kastoo ka midi labadan tilmaamoodba uu leeyahay. Mid waliba waana raqiib waana catiid, kan kalena waana raqiib waana catiid. Oo waxay ka dhigan tahay mid walba waa raqiibo, waa xaafid, wuxuu ilaalinayaa wixii loo diray, waa catiido, waa nin diyaarsan oo wixii uu qorayey iyo wuxuu wax ku qorayay iyo wixiisoo dhan uu u diyaarsan yahay. Marka labada malag mid walba raqiib iyo catiid baa la dhahaa mid walba, ee labadooda midna raqiib lama yidhahdo, midna catiid lama yidhaahdo. Marka waxay tilmaamayaan de aayaadku sida qofka aadamaha camalkiisu u yahay mid la koobay. Wa ina calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin maaragtay yaclamuuna maa tafcaluun. Way maaragtay idin xifdinayaayoo waxaad samaysaan bay qorayaan. Shaqadooda waa intaas. Kana waa inuu wixii xasanaada qoro, kana waa inuu wixii sayi'aada qoro weeyaan. Hadhow qiyaamayna imaan doontaayo aayaadka soo socdaa ka warramaya wixii ay qoreena diyaariyeen inay keenaan. Alla wixii wajaa'at way timid sakaratu lmowti, mowtka sakaraadkiisi baa yimid, bilxaqi asagoo xaq ah. Daalika kaasi baa lagu odhanayaa qofka maa kii weeyaan kuntaad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexda, kii aad iska leexleexin jirtay oo maaragtay weeyaan aad ka carari jirtay. Wa nufika fi suuri, suurkii baa la afuufayoo daalika kaasi yowmulwaciidi, maalintii yabooha iyo goodiga weeye. Wa jaa'at way timid kullu nafsin, naf kasta, macahaa xaal aw la jirkeeda yahay saa'iqun mid kaxaynaya iyo wa shahiid mid ku marag furaya. Laqad kunta waxaad ahayd baa la odhanayaa fii gaflatin, mooganaan baad kaga sugnayd min haadaa arrinka kan. Fakashafnaa waxaanu faydnay canka xaggaaga qitaa'aka, daboolkii ku saarnaa baanu kaa faydnay, oo fa basaruka araggaagu alyawma maanta xadiid mid dusaya weeyaan, mid wax walba arkaya weeye. Waana xaq oo qof walba sugayo oo cid aan mar ahayn oo makhluuqoo Ilaahay abuuray aysan jirin. Waxaana lagu odhan doonaa daalika kan oo sakaraatulmowtka ahi iyo geeriya wixii ka dambeeyaay maa kii weeyaan kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexleexda. Macnaha umaad maaragtay umaad diyaargaroobi jirin, si dhab ah ugumaad talageli jirin, kii aad ka leexleexan jirtay wey, sidii maaragtay inuusan kula kulmahayn oo kale. Suurkii baa la afuufo. Daalika makaasi yowmulwaciidi, maalinkii yabooha weeyaanoo qof walba loo yaboohay wixii uu hormarsaday inuu helayo, oo kii janno hormarsadayna janno helaya, kii naar hormarsadayna uu naar helaya weeye. Yowmulwaciid weeyaanoo maalinta waciidku horeeyo ee naar loo tegi doono weeyaan. Naf kastaa imaanayso macahaa saa'iqun wa shahiid. Saa'iq iyo shahiidku maxay kala yihiin? Saa'iqa ilaa laba qowl baa ugu muhiimsan aqwaasha ku jirta, oo in la yidhaahdo waa malag u kaxaynaya ila almaxshar, malag qofkii soo kaxaynayo maxsharkii geynaya weeyaan, qowl baa ah.
Oo marka qabrigii laga soo saaro, dee malaa'igta hareeraha ka soo maraysa oo dadkii soo kaxaynaysa, saa'iq waa kaas in la yidhaahdo. Iyo qariin waa qariinkiioo mar dhow bay inoo imaan doonaa, qariinkii shaydaankii la saaxiibka ahaa ee lumiyey, kiioo la xidhiidhsan baa imaan doona oo daba socda ayaa imaanaya. Shahiidka ku markhaati kacaya waxaa ka mid ah aqwaasha ku jirta asna in la yidhaahdo waa gacmihii iyo lugihii oo wixii qofku sameeyey ka markhaati kacaya. In la yidhahdo waa camalkiisii saalix iyo sayi wuxuu ahaaba. In la yidhahdo waa ambiyadii maaragtay ummadaha ku markhaati kacaya. Dhammaantoodbana inay shuhado yihiin Qur-aanka iyo sunnaday ku soo aroortay oo ay markhaati kici doonaan. Rusushii oo markhaati kacaysa, gacmihii iyo lugihii oo markhaati kacaya, qofka camalkiisii baa shaahidahoo maaragtay asaguna markhaati kacaya. Dhammaantood wada shuhadaa weeyaan. Laqad kunta fii gaflatin, mooganaan baad kaga sugnayd baa la odhanayaa, min haadaa, arrinka kan waad mooganayd. Fakashafnaa canka, waxaanu kaa faydnay, qitaa'aka, maradii ku saarnayd ama daboolkii ku saarnaa ee aad xaqa iskaga qarinaysay baanu kaa faydnay. Fa basaruka, araggaagu, alyawma, maanta, xadiid, mid dusaya weeyaan, macnaha mid aada u fiiqan oo wax walboo xaqiiqa arka weeyaan. Jannadii buu arkaa, naartii buu arkaa, Ilaahay buu hortaagan yahay, wax walba wuu arkaa. Marka xadiidka shayga daqiiqa baa loo isticmaalaayo, qofku markuu wax walba si wacan ugu jeedo ayaa la dhahaa basarkiisu waa xadiid, waa mid maaragtay fiiqan oo toosan weeyaan. Marka araggaagi maanta waa toosan yahay oo waxaad inkiri kartaa ma jirto. Naartii iyo jannadii iyo abaalmarintii iyo wax walba waad u jeedaa baa la leeyahay. Alla wuxuu subxaana wa tacaala, wa qaala, wuxuu yidhi, qariinuhu, kii lala xidhiidhiyey ee camalkiisa qori jiray baa wuxuu yidhi: haadaa kani maa kii weeyaan ladaya, agtayda, catiidun, mid la diyaariyey ahaa. Saasuu odhan doonaa. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: alqiyaa, ku rida, fii jahannama, jahannama waxaad ku tuurtaan, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badanoo, caniidin, madax adag, kaasoo mannaacin, diidid badan, lilkhayri, khayrka diidid badan, kaasoo muctadin, xadgudub badanoo, muriib, shaki badan oo xaqa ka shakiya. Alladii, kaasoo jacala, yeelay, maca Allaahi, Ilaahay miciisa yeelay, ilaahan aakhara, macbuud kala yeelay. Oo fa alqiyaahu, kaa waxaad ku tuurtaan, fi lcadaabi ashadiidi, cadaabka daran ku tuura oo ku rida. Marka laba qariin baa soo arooray isla suuradda oo aayaadka isku xiga ah. Qaala qariinuhu kalena way noo soo socotaa. Labadaa qariin markaa waxaa xoog badan qowlkaa in la yidhaahdo qariinka hore hadda la sheegay waa qariinkii camalka qorayay weeye. Marka kii camalka qoraya, malaa'igtii camalka qoraya, iyagu waxay leeyihiin: haadaa maa ladaya catiidun, intani waa intii aan ka soo diyaariyey ee ka soo qoray weeye. Xasanaadkiisiiyo sayi-aadkiisiiyo qoran bay keenayaan. Waxay leeyihiin: Ilaahay ow, intii aanu ka soo qornay, ka soo diyaarinay wataas. Saasay leeyihiin. Markaa faylkiisi bay gudbinayaan. Amaa qariinka dambe ee laynoo soo socdo, laynoo sheegi doono, waa qariinkii shaydaanka ahaa ee lumiyey weeye. Ilan axaadiista saxiixa waxaa ku soo aroortay qof walba waxaa la raaciyey shaydaan u xil saaran inuu lumiyo iyo malag u xil saaran inuu hanuuniyo. Dabeetana dadka qaarna wixii malag ku afuufayay bay qaataan, qaarna wixii shaydaan ku afuufayay bay qaataan. Marka wa qaala qariinuhu, kii lala xidhiidhiyey wuxuu yidhi: haadaa kani maa kii weeyaan ladaya, agtayda ahaayo, catiid ay muctadun, la diyaariyey, kii la soo diyaariyey weeye. Marka qofkii camalkiisu xumaaday waxaa la leeyahay: alqiyaa fii jahannama, jahannama waxaad ku tuurtaan, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimadiisu badan tahayoo, caniidin, madax adag, oo mannaacin lilkhayri, khayrka diidid badan, oo aan xuquuqda gudanin, wixii xuquuqee lagu lahaa manciyoo diida, oo muctadin, xadgudbayoo, muriibin, shaki badan, diinta ka shakisan, oo Ilaahay miciisana ilaahyo kala yeelay. Fa alqiyaahu fi lcadaabi shadiid, kaa cadaab daran ku tuura. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, kii la raaciye shaydaanka ahaana: rabbanaa, Rabbigayow, maa adgaytuhu, anigu maan luminin, Walaakin hase yeeshee kaana asagaa wuxuu ahaa fii dalaalin, lumitaan mid ku sugan, baciidin, fog. Qaala Alla wuxuu uhi: laa takhtasimuu, ha doodinoo ha murmina, ladaya, aniga agtayda ha ku murmina. Waqad qadamtu, walxaal qad qadamtu, aan idiin hormariyey, ilaykum, idinka aan idiin hormariyey, bilwaciidi, waciid aan idiin hormariyey. Maa yubadalu, lama bedelo, alqowlu, odhaah lama bedelo oo ladaya agtayda ahaatay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoommadana ma dulmiyo. Marka kii qariinka ahaa ee lumiyey ee shaydaanka ahaa ee sababta ugu noqday inuu lumo ayaa hadhow ka baraa'a qaadanaya oo rabbanaa maa adqaytu, anugu maan luminin, walaakin kaana fii dalaalin mubiin, asagaa awalba iska lunsanaa ee anigu maan luminin. Ayadoo waadixo intaa ka sii cadna waynu soo marnay oo waqaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii. Anu waa idiin yeedhay uunoo idinkaa iska kay raacay. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga maanta waxba hay eedayninee naftiinna eedeeya. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya, anna idinma badbaadin karo, idinkuna ima badbaadin kartaan. Markaa saasuu leeyahay maa adqaytu walaakin kaana fii dalaalin mubiin, anigu maan lumina, isagaa markii horeba lunsanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa laa takhtasimuu ladaya, aniga agtayda ha ku doodin oo ha ku murmina. Waqad qadamtu ilaykum bilwaciid, anoo horay idinku hormariyey waxa aad la kulmi doontaan iyo gaalnimo waxa laga faa'iiday iyo naartaydii horaan idinku sii sheegay. Markaa maanta muran iyo dood meeshan ma taallo. Maa yubadalu lqowlu, qowlkana lama bedelo oo wixii aan qadaray oo ah kii gaalnimo ku yimid inuu naar gelayo, kii shaydaan raacay inuu naar gelayo, qowlkaa lama bedelo iyo qadaha iyo qadarkaas. Aniguna idma dulminaye, idinkaa isi soo dulmiyo, naftiina soo dulmiya. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Alla wuxuu yidhi yowma, maalin xus oo naquulu aanu u odhan doono lijahannama, naarta jahannama ah, hal imtala'ti, ma buuxsantay? Oo wataquulu, iyadna ay odhan doonto, hal min masiidin, wax dheeraadihi ma jiraan, dad kaloo weli laygu soo guraa ma jiraan. Wa uslifat iljannatu, jannadii baa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsadaa loo soo dhoweeyey, hayra baciidin, mid fog, mid fog qayrkeed xaalay tahay. Haadaa kani baa lagu yidhi maa tuucaduuna, wixii laydiin yaboohayay weeye, likulli awaabin, qof kastoo toobadkeen badanoo xafiidin, xuduudda Ilaahay ilaalin badan. Man mid baa loo soo dhoweeyo khashiya araxmaana, Allaha raxmaankaa ka baqay, bilghaybi, maca alghayb, isagoon alla arkin, oo wajaa'a la yimid biqalbin, qalbina la yimid, qalbigaasoo muniibin, noqosho badan oo Ilaahay u toobad keena. Udkhuluuhaa galaa lagu yidhi, bisalaamin, nabadgelyo ku gala. Daalika midkaasi yowmu lkhuluudi, maalintii waaritaanka naar jannada lagu waaraya weeyaan. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan ayay fiihaa jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Waladaynaa, agteeda waxaa ahaaday buu Alla yidhi subxaana wa tacaala masiid, dheeraad bay leeyihiin. Marka naartii jahannama dee halkaasay soo cartamaysaayo markii dad lagu guro waxay leedahay hal min masiidin, wax dheeraadoo laygu soo ridaayo ma jiraan ayay maaragtay ay leedahay, ilaa marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala aw aamusiiyo oo ayadoo dhan la buuxiyo oo la xidho oo intii loogu talagalay ee lagu dhammaystiray ay intaas ku xidhnaato. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciidin, jannadiina waa loo soo dhoweeyey dadkii muttaqiinta ahaayo way u jeedaanoo way arkayaan, dabeetana way gelayaan. Haadaa maa tuucaduun, waa wixii laydin yaboohi jiray. Waxaana loo yaboohi jiray likulli awaabin. Awaabka aqwaasha ugu mashhuursan uguna xoogga badan waa in la yidhaahdo waa qofka toobadkeenka badanoo kullamaa akhta'a taaba ila Allah, waa qofka mar kastoo khalad ka dhaco Ilaahay u toobad keenabaa awaab la yidhaahdaa. Oo xafiidin, ilaalin badan, wuxuu ilaaliyaa cahdigii Alle, wixii Ilaahay kula ballamay ayuu ilaalinayaa. Kuwaasaa jannada loo soo dhoweeyeyoo man baa loo soo dhoweeyey, waad kasii bedelaysaa. Khashya araxmaana, Allaha raxmaankaa ka cabsaday, bilghaybi, maca alghaybi, asagoon Alle arkin. Macnaha Ilaahay muusan arkin, Haddana sidaasay tahay, Ilaahay waa caabuday oo maaragtay waa yaqaanay oo waa ka cabsaday. Wa jaa'a biqalbin muniibin, qalbi toobadkeen badanna wuu la yimid. Markaa salaam iyo nabadgelyo ku galaa dhahayaa. Dalika yowmu lkhuluud, waa maalintii waaritaanka oo meeshaad ku waarayseen weeyaan. Lahum maa yashaauuna fiiha, jannada wax allaala waxay doonaan bay ku leeyihiin, waa fawaakihdii iyo wixii Ilaahay ku abuuray. Waladaynaa, agteeda waxaa ahaaday buu Alla yidhi, masiidun, wax dheeraad ka ah jannada, oo maaragtay jannada wax ka dheeraada bay leeyihiin, waa aragtida Ilaahay arki doonaan subxaanahu wa tacaala. Oo liladiina axsanu alxusnaa waziyaada ayaynu soo marnay. Alxusnaa jannay leeyihiin iyo waziyaada. Xadiiska Saxiix Muslim ku sugana min xadiisi Suhayb waxaa maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi: annaha annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim, waa aragtiday arki doonaan Alle subxaanahu wa tacaala. Alla wixii wa kan badana ahlaknaa intaanu halaagnay qablahum ayaga hortood min qarnin, ummad intaanu halaagnay, ummadaasoo hum ayaguba ashaddu daran minhum, kuwan hadda lala hadlaya ka daran, badshaa, xagga awoodda, ummadaasoo fanaqabuu dawaafay oo maray ama saameeyey filbilaadi, magaalooyinka saameeyey. Hal min maxiisin, mid baxsaday iyo meeluu u baxsaday miyaa jira? Inna fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, ladikraa, waaniya wax ku qaadashaa waxay ugu sugan tahay, liman midka kaana oo u ahaaday lahu asaga qalbun, qofkii qalbi leh, aw alqa samca, ama maqalka raariciyey, wa huwa shahiidun, asagoo soo jeeda. Marka imisaanu ummada halaagnay hum ashaddu minhum badshaa, xagga awoodda ka awood badan, oo ummadihii hore iyo qowmamkii hore ah. Fanaqabuu fi lbilaadi, tanqiibku qofku inuu si ay kibir iyo isla weyni ku jirto adduunka u maraan lahaa. Niman kibray oo adduunka maaragtay tawaafayey, awood la dhex marayay, ama naqabuu saameeyey, adduunka saameeyey oo saamayn iyo waxyaalo muuqda iyo aathaar kaga tegey ayaanu halaagnay. Fahal min maxiisin, meel loo cararo iyo meel la magan gala miyaa jirtoy heleen? Waa maya, meelay u cararaan maysan helin, ayagoo saa u awood badnaa. Arrinkaana waxaa wax ku qaadanaya liman kaana lahu qalbun, qof qalbi nooloo soo jeeda leh, aw alqa samca wa alqa samca, awdan bimacnaa waa weeye, aw alqa samca wa alqa samca, oo maqalkiisa raariciya, wa huwa shahiid, asagoo soo jeeda, goobjoog ah. Ha qof Qur-aanka u fiirsaday, qalbigiisu soo jeeda, wax ku qaadanaya, qofkaasuu anfacaya, dikraya waana u noqonaya. Walaqad khalaqnaa, xaqiiq ahaan waxaanu abuurnay, alsamaawaati waalarda, samaawaadkiiyo dhulkaanu abuurnay, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood baanu ku abuurnay. Wamaa massanaa, namana taaban buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, min luguubin, wax daal ah, daalna maanuna taaban. Ee fasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin ku sabir. Wasabbix, u tuko, bixamdi rabbika, Rabbiga adigoo mahadinaya, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin, iyo wa qabla alguruub, iyo intaaysan qoraxdu dhicin. Wa min alleyli, habeenkii wax ka midana, fasabbixhu, Ilaahay u tuko. Wa adbaara sujuudi, sujuudaha dabadoodana, sujuudaha waajibkaa markaad ka baxdid dabadoodna, salaadihii sunnayaasha ahaa tuko. Waxaa Ilaahay tilmaamay samaawaadkiiyo dhulalkaanu abuurnay 6 maalmood, wamaa masanaa min luquub, wax daalana nama taabanin. Ee waxaad ku sabirtaa waxay leeyihiin oo aflagaada iyo xumaan ah. Wasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa u tasbiixso waad dhihi kartaa qoraxdu intaysan soo bixin, intaysan dhicin, habeenkii tasbiixda Ilaahay badi. Tasbiixda salaada waa lagu fasiraayo, weliba qowl xoog badan weeye in la yidhaahdo wasabbix, Ilaahay u tuko, bixamdi rabbika, mutalabisan, adigoo ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbiga inaad mahadisid, qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub, qoraxdu markaysan soo bixin iyo markaysan dhicin. Marka a'immada qaarkood waxay leeyihiin intaan shanta salaadood la waajibinin, labadii salaadoodoo la tukan jiray weeyaan, qabla tuluuci shamsi salaada subax iyo wa qabla alquruub salaada casar. Wa min alleylina qiyaamuleylkii weeyaan, qiyaamuleylkii weeye. Iyo in la yidhaahdo shantii salaadood baaba ku jiro oo qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin, salaadii subax weeye. Wa qabla alguruubi, intaysan dhicinna, Salaadii duhur iyo casarkii baa ku wada jira. Ilaa mar haddii duluucu shamsigii lasoo gaadhay, quruubkiina aan la gaadhin, intaa duhurkii iyo casarkii baa ku jira. Wa min alleylina maqribkiiyo cishihii baa ku jira. Marka shantii salaadood baa saa ugu jira ayay ka dhigan tahay. Wa adbaara sujuudi, sujuudaha dabadoodna tuko, ayadana saasay noqonaysaa markaas. Oo salaadaha shantaa markaad tukatid waxaa ka dambeeya sunnayaal iyo qiyaamuleylkii iyo duxadii iyo sunnayaasha kalea ku jira. Marka labada macno waa lagu fasiri karaa, tasbiixdii oo maaragtay la badiyo iyo salaadihiina, labada waa lagu fasiri karaa. Alla wuxuu wastamic, waxaad dhegaysataa, yowma maalin yunaadi aw dhawaaqi doono almunaadi midka dhawaaqaya min makaanin meel aw ka dhawaaqi doono qariibin dhow. Yowma maalin weeyaanoo yasmacuuna ay maqli doonaan assayxa, qaylada ay maqli doonaan, qayladaasoo bilxaqi xaq ah, waa suurkii la afuufayay weeye. Daalika midkaasi yowmulkhuruuji, maalintii soo bixitaanka weeyaan. Innaa anagu naxnu annaga ayaa nuxyii wax noolayna, wanumiitu annagaana wax dilna, wa ilayna almasiiru, soo noqodkuna xagga yagu ahaaday. Marka yowma yunaadi lmunaadi, maalinta uu dhawaaqi doono midka dhawaaqayaa, min makaanin qariibin, meel dhow buu ka dhawaaqi doonaa. Meel dhow buu ka dhawaaqi doonaa maxaa laga wadaa? Qof aadamaha ka midi ma jira ilaa qayladaas iyo maaragtay suurkaa la afuufay wuu gaari doonaa, sida in agtiisa asaga laga dhawaaqay oo kale ayaa qof walba u gaadhaysaa. Marka qof uu ka fog yahay oo aan maqlahayn ma jiro, qof walba waa min makaanin qariibin, meel u dhow oo kale uga dhigan tahay. Aimada qaarkood baa min makaanin qariibin meesha laga afuufi doonaa waxay tahay Baytulmaqdis, oo halkaasaa maaragtay markaa codku ka baahi doonaayo adduunka kale ka gaari doonaa. Marka min makaanin qariibin waxaa loo yidhi Maka markii la joogo ama Madiine iyo meelahaas, dee maaragtay ardu Shaam saas uma foga adduunka kale marka loo fiiriyo, min makaanin qariibin bay tahay. Laakiin qowlka horaa xoog badanoo in la yidhaahdo min makaanin qariibintu waa caam linnaas, qof walba qariib ahaan iyo meel dhow ahaan buu ka maqlayaa. Waa maalin ay maqli doonaan assayxata bilxaqi, suurkaa la afuufay iyo qayladaasoo xaqa bay maqli doonaan. Waana yowmu lkhuruuj, waa maalintii soo bixidda qubuurta laga soo baxayay. Yowma maalin weeyaanoo tashaqaqu ay dildilaaci doonto al-ardu, dhulkiibaa dildilaaci doonta, canhum ayagay ka dilaaci doontaa. Dhulkii ayaga ku daboolnaa ee waa hore lagu riday ayaa kala dilaaci doona. Siraaca xaal ay yihiin kuwa degdegaya, waxay ka dhigan tahay yakhrujuuna way soo bixi doonaan siraaca ayagoo degdegaya. Daalika kaasi xashrun waa soo ururin oo calaynaa dushayada yasiirun ku fudud. Ama siraacanta waxaa tidhahdaa tashaqaqu lardu, dhulkii waa dildilaaci doonta, canhum xaggooday ka dilaaci doontaa siraaca si deg deg ah. Daalika kaasi xashrun waa soo ururin dadkii lasoo ururinayo calaynaa dushayada yasiirun ku fudud. Dadka in lasoo ururiyo qubuurtii inta laga soo saaro meel la isugu wada keeno, Ilaahay agtiisa waa mid ku fudud weeyaan. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labithtum ilaa qaliilan. Hal mar baa la idiin yeedhayaa, idinkoo dhan waa imaan doontaa. Naxnu annaga ayaa aclamu ku cilmila bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin kuwa gaalada ah oo takdiibkiiyo beeninta ay beeninayaan xaqa ay beeninayaan. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim dushooda bijabbaarin mid qasbaya ma tihid. Ee fadakir waxaad ku waanisaa bilqur'aani, qur'aanka waxaad ku waanisaa man cid ku waani oo yakhaafu ka cabsanaya waciid, waciidkayga ka cabsanaya. Ciddii waciidka alla ka cabsanaysa kaasaad qur-aanka ku waaninaysaa oo u sheegaysaa. Oo markaa waxay ka dhigan tahay deewaanada dadkoo dhan baa qur-aanka lagu waaninaye, xagga hanuunka iyo qaadashadiisa kuwaa unbaa ka faa'iidaysanaya, kuwaa waciidka ka cabsanaya ayaa ka faa'iidaysanaya. Suuratu Daariyaat waa makiyo weeye. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaddaariyaati, dabaylihii soconayay baan ku dhaartee dhabanayay, darwaa socod soconayay. Faalxaamilaati, daruurihii biyaha waday baan ku dhaartay. Faalxaamilaati, daruurihii waday baan ku dhaartay, wiqraa culays waday, biyo culus waday. Faaljaariyaati, Doonyihii soconaya baan ku dhaartay, yusraa, fudayd ku soconayay. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay baan ku dhaartay, amran, arrin qaybinaysay, waxyigii iyo umuurtii loo dhibay qaybinaysay. Innamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayaa, la saadiqun, run weeye. Wa ina addiina, qiyaamuhuna, la waaqicun, mid dhacaya weeye, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka wadaariyaati waa dabaylihii soconayay, xoogga u dhabanayay weeye. Darwan, socod bay soconayaan, way dhabanayaan, xoog bay u soconayaan. Falxaamilaati waa jamcu xaamilatin, waa saxaabtii iyo daruurihii, wiqraa, culayska waday weeyaan ee biyaha loo xambaariyey. Faljaariyaati, doonyihii soconayay baan ku dhaartay, yusraa, si fudayd ku jira u soconayay, oo ayagoo doonyaha maaragtay biyaha dul maraya, haddana si maaragtay fudayd ku jiro oo aan aadamihii dhib ku ahayn u soconaya. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay baan ku dhaartay, amran, arrin qaybinaysay. In daariyaadka dabaysha lagu fasiro, xaamilaadka daruurta lagu fasiro, jaariyaadka doonyaha lagu fasiro, muqasimaadka malaa'igtii lagu fasiro, tafsiirka ugu mashhuursan weeye. Cabdillaahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cikrime iyo Saciid ibnu Jubayr iyo qayrkoodbana ay saas wada mareen. Amran bay qaybinayaanoo malag walba shaqadii loo diray iyo arrinkii loo diray ayuu adduunka la soo aadayaa oo qabanayaa, waa waxyigii ugu horreeya ugu muhiimsan yahay. Marka Ilaahay intaa markuu ku dhaartay ayaa waxaa la yidhi: innamaa tuucaduuna lawaaqic, waxa la idiin yaboohayo oo isi soo saarid ah oo jazaa iyo abaalmarinihi mid dhacay doona wey, run ah. Wa ina addiina, qiyaamuhuna, oo diinka halkan waa jazaag iyo abaalmarintii, lawaaqicun, mid imaan doona wey. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadii daatilxubuki, quruxda u saaxiibka ahayde. Innakum, idinku, la fii qowlin, qowl baad ku sugan tihiin iyo odhaah, mukhtalifin, iskhilaafsan. Yu'faku, waxaa laga leexiyaa, canhu, waxyigan iyo kitaabka waxaa laga leexiyaa, man, qofkii, ufika, xaqa laga leexiyey. Qutila, waxaa la lacnaday, alkharaasuuna, beenaalayaashii xaqa beeninayey, alladiina, kuwaasoo, hum ayagu, fii khamratin, jahli dhexdiisa, saahuuna, mooganaa. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan oo ku weydiinayaan, ayaana, goormuu ahaaday, yowmuddiini, maalinta abaalmarintu. Yowma, maalin weeyaanoo, hum ayagu, cala annaari, naar dusheeda, yuftanuuna, lagu cadaabi doono. Duuquu, dhadhamiyaa la odhan doonaa, fitnatakum, cadaabkiina, haadaa, ee kan ah, alladii, kaasoo, kuntum aad ahaydeen, bihi, asaga, tastacjiluuna, kuwa degdegsada. Markaa samadii baan ku dhaartay buu Alla yidhi, daatilxubuki. Tafaasiirta ugu mashhuursan waxaa ka mid in la daatulxubuki ay daatu lbahaa'i waljamaal, samadii quruxda iyo haybadda u saaxiibka ahayd baan ku dhaartay, sida Cabdillaahi bnu Cabbaas iyo Xasan Al-Basri iyo qeyrkoodba laga wariyey. Daati alxubuki, daati aljurmi waa la dhihi karaayo, weynaanta iyo qarada u saaxiibka ahayd. Ee inakum, idinku, la fii qowlin, qowl iyo odhaah baad ku sugantihiin, mukhtalifin, kala duwan. Qaarkiin xaqii waa qaatay, qaarkiin waa diiday. Ama kuwii xaqa diiday laftigoodii baa loo jeedaayo, qaarkiin waxay ku sheegayaan gabay bay ku sheegayaan xaqii, qaarkood sixir bay ku sheegayaan, qaarkood kutub horaa laga soo qoray bay leeyihiin. La fii qowlin mukhtalif, war iskhilaafsan oo aan meel loo raaca lahayn ayaad ku dhex sugantihiin. Yu'faku, xaqa waa laga leexiyaa, yu'faku, waa laga leexiyaa, canhu, xaqaan la soo dejiyey, man ufika, qofkii laga leexinaya laga leexiyaa oo loogu talagalay inuusan qaadanin oo ausan ku dhaqmin. Alkharaasuun waa kuwii mukadibiinta ahaa ee xaqa beeniyey, alkadaabuun weeyaan, oo maaragtay qofka xaqa beeniyey oo risaalada iyo waxyiga beeniyey, dee waa akdabu nnaas, dadka maaragtay ka ugu takdiibkiiyo beeninta badan weeye. Marka qutila, waxaa la lacnaday, alkharaasuuna, beenaalayaashii, alladiina, kuwaasoo, hum ayagu, fii khamratin, jaahilnimo dhexdeeda oo ay xaqa jaahil ka yihiin, haddana saahuna, moogana, oo waxay isku darsadeen jahli iyo qaflo ayay isku darsadeen.
Waxayna ku weydiinayaan ayaana yowmu ddiini, maalinta qiyaama waa goorma. Inay rumaysan yihiin macnaheedu ma aha, waa degdegsi iyo jeesjeesay ku jeesjeesayaan. Qiyaamaha la sheegaya halanoo keeno, goormuu imaanaya, goormuu dhacaya? Jawaabta lagu jawaabay fiiri: yowma maalin buu dhacayaa hum ayagu cala naari naarta dushooda yuftanuuna lagu cadaabi doono. Taftiinka waxaa la dhahaa shayga dahabkaoo kale ah ee la rabo in la kala saaro qaybtiisa nadiifta iyo qaybtiisa qashinka ah, marka dabka inta la dul saaro lagu rogrogo ayaa la dhahaa. Marka maalinka naarta sidaa loogu rogrogi doono ee lagu dubi doono, maalinkaasuu qiyaama imaanaya. Waxaana lagu odhan doonaa: duuquu dhadhamiya fitnatakum, cadaabkiinnii, haadaa kan ah, alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaa tastacjiluuna kuwa degdegsada. Ina almuttaqiina kuwii alla ka cabsadayna fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin iyo wa cuyuunin ila durduraya, aakhidiina xaalay yihiin kuwa qaadanaya bimaa fadligiiyo wanaaggii aataahum aw siiyey rabbuhum rabbigood aw siiyey. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika abaalmarintan horteed muxsiniina kuwa samafala bay ahaayeen, muxsiniin bay ahaayeen. Ayagana Ilaahay saanuu ku abaalmariyey. Ixsaankii waa kanoo kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna kuwa seexday ahaayeen, wax yar bay habeenka ka seexan jireen. Wa bilasxaari waqtu saxarka, waqtiga habeenka qaybaha dambena yastakfiruuna Ilaahay bay dembidhaaf weydiisan jireen. Wa fii amwaalihim maalkoodana waxaa ku sugnaa xaqun xaq la siiya lisaa'ili qofka wax weydiisanaya iyo walmaxruumi iyo ka baahana iska xishooday waxba weydiisanahayn. Waxaa markaa la tilmaamay muttaqiintiina jannooyin iyo cuyuun bay leeyihiin, waxayna qaadanayaan maa aataahum rabbuhum wixii Ilaahay siiyey, muxsiniin bayna ahaayeen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, saynu hadda ku macnaynay maada in laga dhigo masdariyabaa fiican oo la yidhahdo kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna ay hujuucuhum seexashadoodu in yaroo habeenka ka mida bay ahaan jirtay. Oo macnaha looma jeedo macnaha kaloo nafyiga ah oo ah kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yaroo min alleyli habeen ka mida maa yahjacuuna kuwa aan seexanin. Marka waxay noqonaysaa habeenka wax ka mida mabay seexan jirinba. Taasna waa la nahiyeeyo, qofku inuu habeen oo dhan yahdo qiyaamuleyl baan usoo jeedaya waaba la diiday. Nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sunnadaydu waa in qaybna aan seexdo, qaybna aan tukado. Marka habeenka wax yaroo ka mida bay seexan jireen, in badanoo ka midana qiyaamuleyl bay tukan jireen. Asxaartu wakhtiga dambe oo habeenku saddex meeloodou laba tagto wixii ka dambeeya waqtu saxarka la dhahaa. Marka qofkii hadduu qiyaamuleyl tukado qaybihii hore habeenka, waqtigaa waqtu saxarka waxaa fiican inuu ducada iyo istikfaarta oo badsado, maadaamay tahay waqtigii Ilaahay usoo bandhigayay makhluuqaadka: yaa dembi dhaaf weydiisanayoon u dembi dhaafaa, yaa i baryoon maaragtay baryada ka ajiibaa, ilaa aakhiri. Wa fii amwaalihim xaqun, maalkoodana xaq baa ku sugan ay bixiyaan, waxayna siiyaan lisaa'ili waalmaxruumi. Tafsiirkaynu hadda marnay baa xoog badanoo in la yidhaha lisaa'ili qofkii dadka wax weydiisanaya saa'ilka ahaa wixii awoodaan bay siiyaan, waalmaxruumi midkii baahnaa laakiin aan dadka waxba weydiisanahayna waxbay siiyaan isagana, labadaba. Waxaa kaloo la odhan karaa lisaa'ili midkii dadka wax weydiisanayay iyo walmaxruumi iyo kii hanti la'aanta ahaa, ama saa'il ha ahaada ama yuu saa'il ahaanina, iyadana waa la dhihi karaa. Wa fi lardi dhulka waxaa ku sugan aayaatun wax ku qaadashiya cibar baa ugu sugan lilmuuqiniina dadka yaqiinta leh. Wa fii anfusikum nafihiinana afalaa tubsiruuna miidaan arkahayn. Macnaha sida Ilaahay u abuuray, sida Ilaahay isugu kiin rakibay, awoodihii qudraadka Alla idin siiyey. Wa fi samaa'i samadana waxaa ahaaday risqukum arsaaqadiinaa ahaatay iyo wamaa tuucaduuna waxa la idiin yaboohayo. Samada markaa risqigiinaa ka yimaado oo qowlka jumhuurulmufasiriin qabaan waa in la yidhahda waa matarkii iyo roobkii oo markaa waxyaalihii kala duwanaaya arsaaqada ahaa soo saarayay, iyo wamaa tuucaduuna wixii laydiin yaboohayayoo jannadiina kor bay jirtaa, saasay ka dhigan tahay. Fa warabbi samaa'i samada rabbigeedaan ku dhaartay iyo walardi dhulka ah, innahu bacfigiyo isi soo saarka iyo is-abaalmarintu la xaqun xaq weeye, mithla maa sidii oo kaluu xaq u yahay annakum idinku tandiquuna aada u hadlaysaan. Qof hadlaya ay hadalkiisa inuu hadlaya kama shakisna, soo maaha?
Wuu isu jeedaa, wuu arkaa inuu asaguna hadlaya, dadkuna hadlayaan. Sida hadalkiinaa aydaan uga shaki yahay inuu xaqiiqo agtiinna uga yahay, qiyaamaha iyo isu soo saaridduna saasoo kale u xaqiiqo u yahay, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Fawarabbi samaa'i baan ku dhaartay iyo walardi, dhulka abuurae, innahu bacfiga iyo isi soo saar, innahu qur'aankuna waa tafsiir, iyaduna waa la dhihi karaa, la xaqun xaq weeye, mila maa sidii si la mida buu xaq u yahay annakum idinku tandiquuna aad u hadlaysaan. Sida hadalkiinaas aydaan uga shakisnay oo xaqiiqo u yahay ayuu maaragtay xaq u yahay, maaragtay ausan shaki u lahayn. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu dayfi Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim martidiisa, martidaa warkeedii. Idaafada saasaa dib looga maqleeyaa. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu dayfi Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim martidiisii, martidaa warkeedii ma kuu yimid, martidii almukramiina la karaameeyey oo malaa'igta ahaa. Id waqti dakhaluu ay u soo galeen calayhi dushiisa ay u soo galeen, oo faqaaluu ay dhaheen salaama nusallimuka, waan ku salaamaynaa, salaaman, salaam baanu ku salaamaynaa. Qaala wuxuu ku yidhi salaamun ay salaamun, nabadgelya, calaykum dushiinna ha ahaato. Qowmun antum idinku qowmun qolaa tihiin oo munkaruuna aanaan aqoonin, qolo aanu inkirno aanaan garanahayn baa tihiin. Faraaqa wuxuu aaday ilaa ahlihi, ehelkiisii buu aaday. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin, weyl ama dibi yar oo samiin buuran. Faqarabahu wuu u soo dhoweeyey, ilayhim ayagu u soo dhoweeyeyoo qaala wuxuu ku yidhi alaa ta'kuluuna, midaan cunahayn? Marka Suuratulhuudna waataynu ku soo marnay, malaa'igtii loo soo diray inay qowmu Luut halaagaan ayaa soo martay, oo loogu talagalay inay qowmu Luutna soo halaagaan, Nabiyullaahi Ibraahiimna ugu soo bishaareeyaan, wiil ugu soo bishaareeyaan. Markaa dee suuro aadamay isu soo yeeleen, dad martiya buu mooday oo soo martiyey. Marka faraaqa rawaqaanku waa qofku inuu tago si xoogaa isqarin ku jirto ama maaragtay uusan aada u dareensiinahayn. Markaa wuxuu u keenay dibigaasuu soo maaragtay bicijlin xaniid uu soo dubay buu u keenay. Markaasuu u soo dhaweeya alaa ta'kula, midaan cunahayn? Fa awjasa wuxuu qarsaday minhum xaggooda khiifatan, cabsi wuu ka cabsaday markuu arkay inaysan cuntada cunahayn. Qaaluu waxay dhaheen laa takhaf, ha cabsanin. Wa basharuuhu waxayna ugu bishaareeyeen biqulaamin, wiil bay ugu bishaareeyeenoo caliimin, cilmi badan. Markaa baqinta uu ka baqay dee waa inuu arkay inay dad martiyoo yimidna yihiin, cuntadiina aysan cunahayn. Marka dee dhaqan iska qadiimo jiray bay ku tusinaysaa inay tahay martidu haddii aysan cuntada cunin in laga yaabo inay wax damacsan yihiin oo kale, saas oo kale. Marka waxay dhaheen laa takhaf, ha cabsanin. Wabasharuuhu waxay ugu bishaareeyeen biqulaamin caliimin, wiil cilmi badan bay ugu bishaareeyeenoo ay yidhaahdeen wiilkaasaa kugu dhalanaya, Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaam. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, waliba waa loogu sii daro, waxaa la Isxaaqna intuu weynaado ayuu tarmi doonaayo Yacquub buu dhali doonaa. Fa aqbalat way soo qaabilshay imra'atuhu xaaskiisii fii saratin, ayadoo qaylo ku sugan, iyadoo qaylinaysa. Fasakat waxay garaacday wajhahaa, wejigeeday dharbaaxayso. Wa qaalat waxay tidhi cajuuzun, ay atalidu miyay dhalaysaa cajuuzun, qof dumarahoo weyn oo caqiimun haddana madhalays ah. Macnaha waxay la qaylinaysaa oo la yaaban tahay warka la sheegay. Marka laba arrimood oo inta badan dee aadamaha awooddiisa iyo marka maaragtay ay fiiriyaan aysan ilmo ugu dhalanin baa u kulmay. Marka hore waa cajuuzunoo dee way weynaatay, waqtigii dhasha way dhaaftay. Marna waa caqiiminoo markay yaraydba wax ma dhali jirin. Marka labadaasay la yaaban tahayoo fasakat wajhaha, wejigeeday garaacdayoo way qayliso, waxay tidhi cajuuzun atalidu miyay dhalaysaa cajuuzun mid weynaatay oo caqiimun aan wax dhalin. Qaaluu waxay dhaheen kadaliki alamru, arrinku kadaliki sidaa laguu sheegay wey. Qaala rabbuki, rabbigaana saasuu yidhi, saasuu soo xukmay Rabbigaa. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alxakiimu, Allaha xikmadda lehe, alcaliimu, cilmiga badan weeye, oo xikmad iyo cilmigiisaa ku jira inuu idinkoo da'daasa ilma idin siiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.